أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaanu ku dhex jirnaa bilowgii tafsiirka Qur-aanka Kariimkaa. Waxaanu soo qaadanay dhowr cashar oo ka hadlaya amuuro kala duwan oo Qur-aanka ku tacalluqaya. Haatanna waxaanu qaadanaynaa casharkeenni sagaalaad. Casharkaynaan sagaalaad waxaan uga hadli doonaa fii maa jaa fii fadli tafsiiri alqur'aani wa ahlihi, waxa ku yimiday oo ku soo arooray tafsiirka Qur-aanka fadligiisa iyo ahalkiisa, dadka mufasiriinta ah fadaa'isha Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaarka ah uu siiyey, maadaama waxa ay fahmeen oo ay fasirayaan kalaamkii Ilaahay uu yahay, iyo waxa weeye tafsiirku fadliga uu iska leeyahay, ayaanu maaragtayaa wax yaroo nubdo ah aanu kasoo qaadanaynaa. Culammadayna waxay yidhaahdeen ahlulcilmiga ahi: wa amaa maa jaa fii fadli tafsiiri can asaxaabati wataabiciina fa min daalika. Waxaa markaasi tafsiirka waxa ku yimiday oo ku soo arooray saxaabada xaggeeda ka yimiday iyo taabiciinta, macnaha waxa weeye tafsiirka fadliga uu iska leeyahay asxaabu rasuulillaahi ayaa maaragtay ka hadlay. Waxaana soo qaadanaynaa qowlu saxaaba, wixii ay maaragtay saxaabadu ay ka yidhaahdeen tafsiirka Qur-aanka fadligiisa iyo ahalkiisa ayaanu bacdi kamida ayaanu soo qaadanaynaa. Maxaa yeele wax kasta oo lagu dhex jiro waxa ay yihiin in la ogaado ayaa loo baahan yahay. Waxaa arrintaas marka haddaba ka mid ah Sayidinaa Cali ibnu Abi Daalib radiallaahu canhu ayaa maalin wuxuu ka sheekeeyey oo ka warramay saxaabiga la yidhaahdo Jaabir ibnu Cabdilaahi. Sayid Cali Jaabir wuxuu ku sifeeyey cilmi ayuu ku sifeeyey, oo sheekada tan hadda uu ka sheekaynaayo waa aqoonta markaasi uu leeyahay oo kitaabka Ilaahay macnihiisa oo uu leeyahay ayuu Sayid Cali ka warramay, asagoo markaasi fadliga uu leeyahay iyo sharafta uu mutaystay saxaabigaas jaliilka ah oo la yidhaahdo Jaabir ibnu Cabdillaahi ka sheekaynayo, iyo waxa markaasi waxa weeye uu ku mutaystay fadiiladaas uu ku mutaystay. Marka markuu sidaas uga sheekeeyey, asxaabta bacdi ka midana ay dhegaysanayeen Sayid Cali, ayaa nin raggii dhegaysanaya kamida Sayid Cali wuxuu dhahay: juciltu fidaa'aka, furashadaada waqlayga yeelee, tasifu Jaabiran bilcilmi wa anta antow dhah. Jaabir ayaad cilmi ku sifaynaysaa, adiguna adigaa tahayoo Caliyoo maaragtaya aad iyo aad u cilmi badan ayaa tahayoo adaaba cilmigi lagugu og yahay oo hadda mufasiriintii waaweyneeda. Marka balka waran arrintaas ayuu dhahay. Maxaa yeele asxaabta nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo dadkii wanaagsanaayo salafu saalix dad markaasi isxaqiraaya ama isxasdaaya ma aysan haynin. Dadkan isxaqiraaya oo isxasdaaya waa dad markaasi waxa weeye iimaankooda uu daciif yahay, waa dada aqoontoodu ay yar tahay. Qofka markuu waxasdo oo qof dhiggiisa ou xasdaayo, waxa uu yahay waa qof liita weeye. Qofku hadduu isku kalsoon yahay oo Ilaahay allihii abuuray uu ku kalsoon yahay oo nicmada Ilaahay siiye oo ku shukrinaayo, cidow xasdaayo ma jirto. Xasadkuna waa shay madmuum ah. Marka waxa ay yihiin Ayay isku sheegi jireen. Nin walba asagoo aqoontu ka badatay ayuu ninka kaloo walaalkiisa wuxuu u ictiqaadsanay inuu ka aqoon badan yahay, asaguna waxba uusan ogsoonin. Dadka wanaagsanoo da'biga saalixiinta iyo ahlulcilmigu sidaas weeye. Laakiin qof markaasi asagii jaahilah oon waxba ogeynin inuu wax xaqiro ama wax ka sheego waxaa u geynaya la dhihi karaa jahliga ayaa u geynaya. Marka ninkii markii uu dhahay Sayid Cali uu ku dhahay juciltu fidaa'aka tasifu Jaabiran bilcilmi wa anta anta, Sayidina Cali wuxuu dhahay inahu kaana yacrifu tafsiira qowlihi tacaala ina aladii farada calayka alqur'aana laraaduka ilaa macaad. Waxau dhahay Sayid Cali, wuxuu dhahay ninkaa la yidhaha Jaabir wuxuu yaqaanaa, how dhahay, Ilaahay qowlkiisa tafsiirkiisuu yaqaanaa, oo ah waa ku tegi doonaa haddii ilahay yidhaha aayaddaas waxay kusoo degtay iyo tafsiirkeeda insha Allahu tacaala Suuratu lqasas aakhirkeedaan ku tegi doonaa. Ina aladii farada calayka alqur'aana laraaduka ilaa macaad waa ku tegi doonaa. Hadda inaan kasii hadadalna ma ahan, insha Allahu tacaala booskeedaa loogu tegi doonaa. Wax badanna waa la dhegeystay. Markii nabigu calayhi salaatu salaam Maka uu ka tegay oo Maka u hiloobay, aayaddii lagu soo dejiye waaye. Faradadan bimacnaa waxa weeye anzala waaye, maxaa yeele faradka ayaa macno badan ku yimaada oo marka bimacnaa nusuul ou ku imaanayo oo kale weeye. Allaha kugu soo dejiyey qur'aanka ayaa kuu celi doona marjic. Macaadkaasna waxaa laga wadaa aakhiradii lagama wadee, saan ku tegi doono Maka ayaa laga wadaa, oo sanadkii maaragtay 13 sano nabiga calayhi salaatu salaam bicsadiisii markii laga joogo, markaasi Ilaahay u idmay inuu ka hijroodo halkaas isagoo dhibaato fara badan lagu haayey. Insha Allahu tacaala waa ku tegi doonaahe dhibaatadii halkaas ka qabsatay iyo beledkiisa oo u hiloobay. Markaas waxaa weeye wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku yidhi oo ugu yaboohay inuu dib ugu soo celi doono, hadda se maslaxo ay tahay, aayaddaas ayuu markaasuu Sayid Jaabir si cajiiba u fasirayay. Marka Sayid Cali tafsiirka aayaddaas ayuu aad iyo aad wuxuu ugu ammaanayey Sayid Jaabir ugu ammaanayey. Imaamka weyn oo marka oo mufasirka ah oo talmiidkii Ibnu Cabbaas ah, Mujaahid, oo mufasiriinta waaweyn ka mid ah, ayaa waxa uu dhahay axabu alkhalqi ila Allahi tacaala aclamuhum bimaa unsila. Waxa uu dhahay Mujaahid, khalqiga Ilaahay kan loo jacayl badan yahay Alla xaggiisa waa midka ugu aqoonta badanneh waxa lagu soo dejiyey. Waa qur'aankaas ayuu ka wadaa, qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey midka markaasi ugu aqoonta badanneh kaasaa Ilaahay khalqigiisa loo jecel yahu dhahay. Sababtoo ah wax iska cad weeye markaan wax badan soo maraynay fadaa'ilulqur'aan, haddee qur'aankii oo markaasi fadligiisa wax kasta ka fadli badan, wa fadlu kalaamillaahi tacaala calaa saa'iri lkalaami ka fadlillaahi calaa khalqihi, rasuulkuu dhahay calayhi salatu salaam, axaadiistaasoo aanu kusoo marnay fadaa'ilulqur'aanka. Ilaahay kalaamkiisu sida ugaga fadli badan yahay intii kalaamuhu kasoo harta waxay la mid tahay ou dhaha rasuulku calayhi salaatu salaam sida Ilaahay khalqigiisa uga fadli badan yahay. Meeshaasaa marka waxaa weeye cid walbay ku aamusaysaa, maxaa yeele Alla subxaanahu wa tacaala wax markaasi fadaa'ishiisa iyo sifaadkiisa iyo koobi kara iyo farqiga asaga iyo makhluuqa u dhexeeya cid ogaa kartaa ma jirto, wax caqliga ka baxsan weeye. Qur'aanku isaguna waxaa weeye fadaa'isha uu iska leeyahay wuxuu ka baxsan yahay caqliga makhluuqa uu ka baxsan yahay, maadaama kalaamkii Ilaahay uu yahay oo Alla subxaanahu wa tacaala xaggiisa uu ka yimiday, afdalulkhalqi cala alidlaaqna lagu soo dejiyo rasuulka ah calayhi salaatu wasalaam, loona soo dejiyey ummaddan ummatul Muxameda oo ugu khayr badan ummadihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkan uu ku abuuray. Marka sidaas ayaa waxa uu dhahay Mujaahid oo taabiciinta ka mid a, axabulkhalqi ilallahi tacaala aclamuhum bima unzila. Waxa uu kalow dhahay Asaguna taabiciga jaliilkaah Xasanulbasri oo asaguna mufasiriinta waaweyn oo aad iyo aad maaragtay ahlu tafsiirka loogugu tiriyo, wallaahi ou dhahay, maa anzala allaahu aayatan ilaa axabba an yuclama fii maa unsilad wamaa yucnii biha. Ilaah baan ku dhaartay ayuu dhahay Xasanulbasri, Ilaahay aayad sooma dejinow dhahay ilaa uu soo dejiyo waxaa Alla uu jecel yahay in la ogaado aayaddaas wixii lagu soo dejiyey. Asbaabu nusuulka iyo arrimahaas waa ku tegi doonaa, oo aayaddan wax ay ku timiday waa in la ogaadaa iyo waxa loola jeedo oo markaasi tafsiirkeedu waxa uu yahay waa in markaasi la ogaadaa weye. Haddee qur-aankii haddaanu mujaradkiisi kaliya iska haysano oo waxa weeye waxa uu yahay iyo meeluu ka yimiday iyo aanan waxba ka ogeynin, dhibaato weeye taas. Waxaa markaasi la rabaa dadka muslimiinta ahu inay kitaabkooda iyo culumtiisa ay ku dadaalaan. Culumta kitaabka oo lagu dadaalo wax kasta iyadaa kaa kaafinaysa. Wax kasta oo cilmi nooc kasta ha noqdo, teknolojiya ha noqoto, wax kasta ha noqoto, asaga haddii lagu dadaalo lagu ijtihaado wax kasta ayaa laga soo saaraya. Marka waxaa loo baahan yahay in la ogaado aayad kasta waxa lagu soo dejiyey iyo waxa macnaheedu uu yahay, waxa ay ka hadlayso, in qofka muslimka ah inuu ogaadaa la rabaa. Imaamu Shacbi ayaa waxa uu dhahay, imaamka la yidhaahdo Masruuq ayaa waxa uu aaday magaalada Basro, asagoo dhul fog markaasi ka tegayo uun kolleyba maaragtay meelo kale ayuu ka tegayo, ama Madiinuu ka tegey ama maaragtay meelo kale ayuu ka tegey, amase Baqdaad uu ka tegey. Baqdaad iyo Basra waa isu dhow yihiino, waa isku hal wadane, meelo fog meel ayuu ka tegey. Waxuu sameeyey markaasi irtixaal ayuu sameeyey, waa u safray, ilaan cilmigu in loo safraa la rabaa. Rasuulkeennu waa tou dhahay calayhi salaatu salaam, udlubu alcilma walow fii arli siin ou dhahay rasuulku. Beriga fog Jayna dhexdeedaba Allah ka dhigay cilmiga dalbow dhahay rasuulka calayhi salatu salaam, meeshau jira ka raadiye. Cilmiga in loo safraa la rabaa oo la raadiyo oo lagu dhibtoodo ayaa loo baahan yahay. Waase qofka markaasi qalbigiisu dayib uu yahay oo himada caaliyada iska leh ayaa cilmiga raaja. Ee cilmigii oo markaasi halkan iska yaallo ayaa waxaad arkaysaa bacdu naas waxba ayagoon danayhaynin, ilaan qalbigooda qalbi aan fiicnayn. A'imadii waaweyneed oo ahlulcilmiga ahayd safar ayay u geli jireen, hal xaraf tafsiirkiisa amba hal aayada fasirkeeda waxyaabo yaroo ishkaal ka galay ayay u safri jireen, oo dhul mafaawis ah oo aad iyo aad bahgooya u ah oo dhib badan iyo masaafo aad iyo aad u fogoo baciidaa kumanaan kilomitir iyay u safri jireen, ayagoo weliba hadda gaadiidka waktigaan la haysta aanan haysanin oon dayaarad raacayn, oon markaa markab raacaynin, oon waxa weeye baabuur raacaynin, geel ayay ku safri jireen inay saadkooda saartaan. Sida markaasi waxa weeye uu ula wen yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa, cilmiga dalabul cilmigu sida uu ula wen yahay, safar baciidahay geli jireen. Waxa marka Ilaahay diintooda ugu barakeeye waxaas weeye. Marka waxau dhahay ninka la yidhaahdo Masruuq ayaa waxuu waa irtixaalay, Basre ayuu tegey, wuxuuna u aadayaa halkaas ugu safrayaa aayad tafsiirkeeda, hal aayada tafsiirkeeda oo halkaas u aaday. Hadda annagana waxaa macnaha dhahaysa qofkan dadkan masjidka asaga ku dhowo codkiisa uu maqlaayo ayaa lagu akrinayaa, cilmigii lagu akrinayaa, ama tafsiirkii baa la akrinayaa, ama axaadiista rasuulka calayhi salaatu salaam, ama fiqhigii, ama aaladii culumta islaamka ayaa la akrinayaa. Waxaa laga yaabaaba inuu codkaas ou is yidhaahdo muxuu dhegaha kaaga jebinayaa, halkaas isagoo markaas waa iska agbaraya, markaasuu wax yaroo xaqiirahoo adduunyaa ayuu usii gebgab leeyahay, waktigiisa inuu wax ka gooyo ma doonayo. Cumrigaas cumri lagu khasaaro noqonayaa, cumrigaas qofku waa khasaarayaa, cumri ou ka shalaayo ayuu noqonayaa. Ee qof walba inta waktiga uu la siman yahay waa inuu waxbartaa ou dadaalaa, ilaan waxbarashada iyo waktiga la siinayo culuumtu Waa weynayn la weyneynaayo aqoonta Ilaahay xaggiisa ka timiday. Bal hadda fiiri, hal aayad ayaa markaasuu safarkaasu u galay. Marka aayad markuu tegey ayuu dhahay Basre uu tegey ayaa waxaa lagu yidhi markaas ina aladii yufasiruhaa raxala ilaa Shaam. Waxaa la yidhi aayaddan ninkii fasiraayoo yaqiinay oo tafsiirkeeda loogaga dambeeyey waxau jira, waxau aaday arla Shaamuu aado, isaguna safar kalow galay. Fatajahaza, markaasu waxaa weeye mar labaad ayuu diyaar garoobay markaas Masruuq. Wa raxala ilaa Shaam, markaas Shaamuu u rartay xataa calima tafsiirahaa, ilaa tafsiirkeeda uu kasoo barto. Meeqa safarow marayaa markaas? Hal aayad ayuu markaasuu macnaheeda raadaa. Haddana adigu adoo heli kara qur-aankii dhammaantiisoo laguu fasiro ayaa dheg jalaq u sii haynin. Taas waxaa weeye markaasi waa qof dad aan diintaba dan ka lahayn weeye, waxay cunaan kaliya u gebgabayhaay. War waxa la cunay Rabbulciza bixiye subxaanahu wa tacaala, ee diinta wakti ha la siiyo, cilmigan wakti ha la siiyo oo wax ha la barto. Jahligan waa laga shalaayayaa. Waxa loo gebgableeyaho adduunyadaane waxa weeye nadaama waa laga shalaayi doonaa. Madaxnimada laga daba gebgableeyaho waa laga shalaayi doonaa. Rasuulkeena wuxuu dhahay calayhi salatu salaam, inakum sataxrisuuna alamaarata wa satakuunu nadaamatan yowma alqiyaamati. Amiirnimo iyo madaxnimo ayaad ku dadaali doontiinow dhahay aakhiru zamanka. Waata nin walba ou xuslihaayo ee mar waa yaa un wax igu sheega ay tahay, laakiin maalinta qiyaama waa ka shalaayi doontiinow dhahay rasuulku. Waa laga shalaayayaa xaqiiqatan, taas weeye. Sababtoo ah jawr iyo maaragtay fisqi iyo baadil iyo wax kasta ayaa rabaa in la helo uun saacad yaroo qofku nool yahay inuu wax ka liqow doonayaa. Taas marka waxaa weeye maalinta qiyaamo shalaytaa u dambaysa. Wa maca daalika taas ay dana waxaa weeye jahli ayasoo haddana la jiro qofka hataa haddii wax amiir ou ka noqdo wax sharci how ku wada iyo wax aqoona uusan lahayn, ayaduna waxaa weeye musiibo kala weeye. Marka Masruuq aayaddii tafsiirkeedii ayuu soo helay, markaas ayuu iska soo laabtay safarkiisi haddana dib ugu soo laabtay. Cikrama ayaa markaas waxau dhahay Ilaahay qowlkiisa casa wajalla aayadatan, waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila Allahi wa rasuulih suma yudriku lmowtu faqad waqaca ajruh. Insha Allahu tacaala suuratu Nisa aan uu tegi doonaa, ayadana sabab nusuulkeeda ee waxay ku timiday. Waxa uu dhahay dalabtu isma haada rajul, ninkaa waman yakhruj min beytihi muhaajiran ilallaahi la leeyahay, ninkaas magaciisa ayaan raada u dhahay 14 sanatan, 14 sano meel kasta aan tegaaye, waryaa ii sheega, waryaa ii sheega, waryaa ii sheegaan dhahay. Ayad tafsiirkeeda waa, laakiin yay ku soo degtay? Maxaa yeele waxaa la rabaa waxa ay ku soo degtay in la ogaado ayaa la rabaa. Xasanulbasri sidoo haddana dhahayay, maa anzala allaahu aayatan ilaa axaba an yuclama fii maa unsilat wamaa yucnii bihaa. Taas ayuu markaasuu raadinayey. Marka waxa uu dhahay Cikrama oo caalim weyn ahay oo mufasira, waxaan raadinayay uu dhahay maaragtay aayaddaas qofka ay kusoo ninkaas magaciisa ay kusoo degtay, xataa wajadtuhu, ilaa aan ka helo mugi dambo 14 sano ayuu markaas uu raadinayay. Taas marka waxay ku tusinaysaa dalabka cilmiga iyo fahamkiisu waqti sahlan inaysan ku xasilayn, waqti sahlan inaysan ku xasilayn, inaan wax laga daalayo aysan ahaynin, mar walba inay wax kuu dhiman yihiin oo inaad wax raadsatood kamilato la rabo. Hadda waxa weeye waktiga kan wakti alxamdulilahi culumti la aruurshay, la dadaalay, kutubta ay ku taalo, maaragtay wax walba lagu fududeeyey ayaa la joogaa. Waa markaasi raashin lasoo bisleeyo iska yaalla waayo cunid kaliya iska rabo, laakiin dadkii cunayaa la la'yahay. Markaan dadkaa dadkii cunaayey ayaa la la'yahay. Marka waxaan helay ou dhahay 14 sane kabacdi ayaa ninkaas magaciisaan hela. Ninkaana waxaa la dhihi jiray sida uu sheegay Ibnu Cabdilberi, waxaa la dhihi jira Lamrata Ibnu Xabiib Allaysi. Waa ku tegi doonaa insha Allahu tacaala aayadda marka tafsiirkeeda aan gaarno ayaa waxa ay ku timiday iyo arrintaas ayaanu ku tegi doonaa. Ee maxalushaahidkaa wuxuu yahay sida uu loo weyneynayo qur'aanka tafsiirkiisa barashadiisa Iyo dadkii asxaabtii nabiga calayhi salaatu salaam iyo taabiciintii, dadkii wanaagsanaayo salafu saalix, siday maaragtay u dalbi jireen barashada tafsiirka Qur-aanka kariimka ay u dalbi jireen iyo sharafta ay ku lahaayeen. Maxaa yeela waa kuwa dadka ugu sharafta badan weeye, sida hadda maaragtay aanu soo maraynay, sida hadda aanu soo maraynay. Waxa uu dhahay Cabdullaahi ibnu Cabaas, xabru caalim umma: makastu sanatayni uriidu an as'ala Cumara can ilmar'atayni latayni tadaaharataa calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, maa yamnacunii ilaa mahaabatuhu, fasa'altuhu faqaala humaa Xafsa wa Caaisha. Fiiri marka hadda sida markaasi cilmiga loo dalbi jiray oo qofka weliba caalimka ah oo mas'alada yaqaan looga heybaysan jiray. Cabdullaahi ibnu Cabaas oo xabru caalimi um ah, ninkii maaragtay nabigu u duceeyey allaahuma faqihu fi ddiin wacalimhu ta'wiil ayaa rasuulku dhahay calayhi salaatu wasalaam. Asagoo sidaasa ayaa waxaa ka maqnaay aayaddaas sabab nusuulkeediyaa ka maqnaay, sabab nusuulkeeda ayaa ka maqnaay. Marka waxaa weeye waxau dhahay Ibnu Cabaas, 2 sano ayaan joogayow dhahay, anigoo doonaya inaan Sayd Cumar su'aalo labadaa naagood oo nabiga calayhi salaatu wasalaam isugu kaalmaysay. Insha Allahu tacaala haddii Ilahay suuratu taxriim aan ugu tegi doonaa, suuratu taxriim ayaan ugu tegi doonaa, lima tuxarimu maa axala Allahu, ilaa dhowr aayadood markaasi aayadaha sababta ay kusoo degeen iyo wixii meeshaas ka dhacay. Marka labadii markaasi waxa weeye hawshaas maamu gashay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam arrintiisa fidiyeen oo nabigu uu ka xumaaday calayhi salaatu wasalaam, haweenkiisana ah, labadaas heerkay ahaayeen ayaan maaragtay Sayd Cumar weydiiyow dhah yay ahaayeen. Macnaha waxaa weeye ma waa inuu weydiiyow rabaa, laakiin 2 sano ayuu markaasuu joogay asoo doonaya inuu weydiiyo. Mar walbana hadda Sayd Cumar waa la kulmaayey, laakiin waxau dhahay Ibnu Cabaas, maa yamnacunii ilaa mahaabatuhu, waxaa ii diidaya u dhahay inaan weydiiyo heybaysi aan ka heybaysanaayo, heybaysi aan ka heybaysanayo Sayd Cumar oo aan ka cabsaayo. Maxaa yeele Ibnu Cabaas markaas isagu wiil yaroo dhalinyarahow ahay markaas. Markaasuu waxaa weeye ninkaas weyn oo sheekha oo saxaabiga jaliilka waxaa weeye markaa uu ka heybaysanaya inuu weydiiyo ka cabsaha. Markaasuu la warwareegaa, la warwareegaa. Bal fiiri markaas sida markaas uu jecel yahay barashada cilmiga iyo tafsiirka barashadiisa, oo asaga markaasi uu u yahay xabrigeedu uu yahay, soo u jecel yahay fiiri iyo soo u raadinayo. Waxa wax ciyaar ciyaar ku imaahaya ma ahan sida u raadinayo. Bal fiiri marka waxaa ii diidayo u dhahay heybaysi aan ka heybaysanayo. 2 sano ayaa markaasaan hadba mar walba markaan weydiiy aan silaadaan ka cabsaayo u dhahay. Fa sa'altuhu, maalimaa una waxaa weye isdhiiriyey ayaan weydiiyey u dhahay markaasi Ibnu Cabaas, maasha Allah. Markaasuu dhahay humaa Xafsatu wa Caaishatu, waa labadaas kelimeeday arrintaas haweenkaas oo maaragtay ay ku soo degtay aayaddaasu waxa weeye waa labadaasou dhahay, Caaisho iyo Xafso waaye. Waa in yar ka waran, in yar kelim oo kooban waaye, oo aan hadda markaasi wax culaysa iyo midna aanan ku haynin. Hadda waxa weeye cilmi badanoo intaasoo culaysa kugu haya fahamkeedu laguguna baraayo si markaasi aanu cid waxba kaaga doonayn ayaa bara lagaa la'yahay markaas. Sida marka asxaabu rasuulillaahi ay cilmiga u raadi jireen, ahalkiisana ay uga heybaysanayeen. Waxaa la rabaa in ahalkiisa laga heybaysto, laga heybaystaa loo baahan yahay. Markaa adigu ahalkiisa ka heybaysato ood cilmiga ka heybaysato oo kula weynaado, ayaad adna waxaad noqonaysaa qof muhaaba haad naqaysaa, qof muhaabahoo makhluuqa Ilaahay uu ka heybaysto, heyba min Allaahi ka timidna waayo. Inaad in lagaa heybaysa raadisa iyo taas waxba tari mayso, iyo waxaan samay maaragtay karaamo aad ku gaartida iyo caabidul karaamay dhahaan markaas, kaas waa mid karaamada caabudo waayo.
Waxa ayaa horena waan uga soo hadalnay xagga ikhlaaska markaasi waxa weeye qur-aanka loo baahan yahay in markaasi camalka la sameeyo. Casharadeena horaanu kusoo marray si cajiiba. Marka wax kasta dar ilaahay inay kaynaa raba. Alla subxaanahu watacaala ayaa kugu filan intaad makhluuq ka hibaysa laheed. Laakiin makhluuqi wuxuu xambaarsan yahay haybadii ilaahay oo markaasi hadda Ibnu Cabbaas markuu ka haybaysanayey macnaha maa inuu ilaahay oo kale u tacdiiminayo maaha, laakiin ilaahay wuxuu xambaarsiiyey ayaa la weyn. Ninka la yidhaahdo Iyaas ibnu Mucaawiya ayaa waxa uu dhahay: masalu ladiina yaqra'uuna alqur'aana wahum laa yaclamuuna tafsiirahu kamasali qowmin jaa'ahum kitaabun min malikihim leylan walaysa cindahum misbaaxun fatadaakhalahum rawcatun walaa yadruuna maa fi lkitaabi wamasalu ladii yacrifu tafsiira kamasali rajulin jaa'ahum bimisbaaxin faqara'uu maa fi lkitaabi. Ninkaa la yidhaahdo Iyaas ibnu Mucaawiya waxa uu dhahay kuwa qur'aanka akhraaya waxay la mid yihiin ou dhahay macnihiisana aan garanayn. Waa sidaan hadda dadkeenaan cajamtaan u badanna, qur-aanka waa akhrinaynaa laakiin wax uu sheegaayo ma naqaano. Waxay la mid yihiin oo laa yaclamuuna tafsiirahu, tafsiirkiisa aan garanayn, ummaday lamid qoom ayay la mid yihiin ou dhahay. Qoonkaasoo markaasi warqad ay uga timida boqorkoodii, habeen madow warqad loo keenay iyadoo boqorkoodii laga wado. Marka habeen mugdiya waaye, waxay ku iftiinsadaanna ma haystaan oo misbaax ma haystaan, warqadii ay ku akhriyaan waxyaabaha boqorka ka yimid inay degdeg ku ogaadaanay rabaan. Markaas waxaa galay u dhahay argagaxaa ku dhacay. Maxaa yeele waxaa muxtamala boqoradu waxa weeye waxaa badan markaasi jabbaarnimadoodii in dadkaan markaasi u goodinayo amase hebel iyo hebelaa gefaya hala dila uu leeyahay. Marka dadkii ay ku dhacdo dhahay argagaxaa ku dhacay. Walaa yadruuna maa fi lkitaabi, waxa warqadaas ku yaalna ma garanayaan. Dadka markaasi waxau dhahay qur-aanka akhraaya oon macnihiisa garanayn qoladaasay lamid yihiin ou dhahay. Waa dad mugdi ku jira, waa dad argagax ku dhex jira, ama biri ay dhici karto inay ku timaado oy qur-aankii ay dayacaan. Waxau dhahay wamasalu ladii yacrifu tafsiira, midka tafsiirka garanayana wuxuu la mid yahay ka masali rajulin, nin ayuu la mid yahay, jaa'ahum bimisbaaxin, waa nin markaasi misbaax faanuus ama nal ama iftiin la yimid oo nimankiibuu u keenay, faqara'uu maa fi lkitaabi, markaasay wixii warqadii ku yilay akhristeen. Marka qofka qur-aanka tafsiirkiisa yaqaana nuurkiyou haayaa, qur-aanka lagu daari lahay ayuu haystaa. Marka saa qur-aankii mujaradkiisii haddee wax lagu sheego haddaan la arag waa un wax iska madow waaye, warqad guri mugdiga ku jirta waxba looga jeedin. Mufasirka isaguna waxa weeye wuxuu caddaynayaa qur-aanka ayuu caddaynayaa oo iftiininayaa wadda uun maaragtay mugdigoo la maraayo, adoo markaasi waxa weeye aan waxba wadanin ama gaadiid wata markaasi baabuuraan lahaynin maaragtay nal aan lahayn wata, waa iska fadhiisanaysaa. Marka waxay wixiina ka faa'iidamays ka faa'iidaysamaysid. Qur-aanka haddaan macnihiisa la garanayn wixii laga faa'iidaysta aad iyo aad u yar yihiin. Marka hadda waxa weeye intaas waxaa noogu eg fadliga tafsiirka qur-aanka kariimka ahalkiisa. Halkaas casharaanu ku qaadanaynaa. Hadda casharkeeni oo sagaalaad intaasuu ka egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.